Dowladnimadii baan rabaa, madaxweyneaan rabaa inaan noqdo madaxweyne. Kulligoodna dowlado shisheeyay wada dhex fadhiya. Maka waxaan taageerayaa marka dalka gudihiisa ku jira ee furinta dagaalka ku jiraan taageeraya, mase kan outside-ka jooga sidaydoo kale dibadaha ku maqano firinjeerka ilmihiisa u buuxiyaan taageera? Kan taageera kan caawa wadanka gudihiisa ku jiraan taageeraya. Siciid ayayaan taageeraya anugu. Wadankana anaa ku simaa Siciid ayeeya intuu buuraha kasoo degay, buuraha Elmisgaad iyo maxay ahayd wixii kale. Haye, ma ninka marka jooga barta wadanka gudihiisa joogaan taageera, mase mid ka cararoo ka baxsadaan taageera? Ka wadanka gudihiisa joogaan taageeraya. Caqliga Soomaaliga una kaasuu taageerayaa. Maxaa idi iri? Caqliga Soomaaligana kaasuu idi taageeraya. Caawa Siciidani oo buuraha dagaalka ciidanka caawa wax allaaliya waxay qabaan la jooga oo la socda oo aan meel oga bixinin oo dalka difaaciisa ku maqan miyaan taageera, mise siyaasiga caawa Nairobi iyo Carabaha joogaan taageera? Kan caawa wadanka gudihiisa joogaan taageeraya, af ku taageeraya, oo cudud ku taageeraya, oo maal ku taageeraya, oo caqli ku taageeraya, oo fikradan dadka kaga gadi lahaa kula toogaya. Laakiin nin inta 4 sano maqnaa saa sariir usoo jiifay, subaxa dambe markuu yimaadana le anaa shaqa halkan ka qabanaya, wayse soo taagayaan, shaqa halkan laga qabanaya, madaxweynenimadii baan anigu rabaa bay ku leeyihin. Maxaa qabatay waddanka? Maxaad u qabatay? Maxaad ka qabatay waddankan? Ma dowlada shisheeyaan ku idhi quudi oo dhaqaalihii la aad dukaamaa uga wada furan oo hoteellaa uga wada furan. Berrina waxaa la rabaa adigoo faaruq inta lagugu soo noqdo in lagu yidhahdo dowladnimadiyaa la rabaa, madaxweyneu rabaa, hebel hebel waa in la taageeraa, madaxweynuu rabaa. Maxaa ku darsata dalka? Xaggee laga keena? Xaggee laga dalkan yaa samata bixin kara in la yidhaahdo wey. Laakiin nin dayuus ah oo dowlado shisheeya inta beerka dhulka ku hayaa, aniga doorashadiisa waa kasoo horjeedaa, mana dooranayo wallahi. Kan furinta jooga ee dadkiisa wax la qaba ee xabadda timirta iyo koobka biyaha la cabaan taageeraya, waana Siciid Ayeeyo. Caqligu Ilaahay wuxuu noo siiyey inaan wax ku fakarno oon maskaxdayada iyo dadnimadayada aan ku shaqayno. Laakiin anigu nin jacayl imaayo, kanaan taageeraya imaayo. Qaran baan taageeraya. Qaranka ninkaan ku arko ee dalka aan ku arko ee difaaca dalka aan ku arkana waan raacaya. Shalay maxaan u dhimanay? Qaran baan u dhimanay. Dhibaato kasta maxay iisoo gaaraysa? Ilaahay xaggiisaan ka noolay, xaggii kuwii shalay jooga kama nooli, laakiin Ilaahay tiisaan ka noolay. Qof i weydiiya xataa ma jirin, maxaan qabtay qof iiri xataa ma jirinin. Haye, saasay taana anaa raalli iyo barku ayo calan Soomaaliyeed baan raadinay, dowladnimadaan la shaqaynayay. Laakiin habar qalqiladaas inta bariis ka buuxiso, adduunyo ka buuxiso, xaaraan ka soo buuxiso, afka abuurka kasii daynaysa, wallahi baysan dowladnimo ii yeerinayn oo bilaahi inaysan ii yeerinayn. Maxaan ku iri? Iima yeerinaysid. Meesha aad ka bulqamaysaan, abruu ka dhawaaqayaan bay xuduntaydu ka duuganta, la iimana yeerinayo. Soomaalinimo aan haysa, Soomaalinimo ma isugu nimid. Caawa ilaa gobolka Gadaa diyaaraduhu ka xiran yihiin. Maxaa looga xiray? Bari mid baa imanaya isagoo ordaya imanaya. Kan caawa jooga bari markii laga qaado mucaarad buu noqonaya. Haddii ciidanka iyo diyaaradaha loo furo, beri wuxuu keenaya isaguna isagoo kuluhu imanaya. Maxay ay toonay reer hebel baa wax loo geeyey, saakana waa la xirayaa. Habarta dhawaaqaysaa waxay rabtaa gobolka Gada ee go'doonka ku jira ee gabadhii isku dhimanayso oo gabadhu ka dhiig baxayso oo hooyada maskiintaa wax allaaliya waxay haysata aan la arag oo ilmahoodii aqoon aysan caawa iskoolla aysan haysan bay waxay rabtaa midda Xamar fadhidaa inaan ku taageero, ku alagado, intay is-oohisiiso alla raaco ay tiraahdo inaan raaco. Kaasi Muuse Soomaali ahay xuduudka degan, Muuse Soomaali oo diyaaradaha laga xidho, gabdhahoodu isku dhimanayaan, Muuse Soomaali ahayn. War waxaad la joogtaan caqli wa sharcan cid idinka yeelaysa lama arko. Beri kan markuu ka tago jiqdiyu galaya, markaasu wuxuu leeyahay ha bartiyu ka bilaabaya, bartiyu qaylo iyo alagad ka bilaabaya, kaaga neefin uumayo. Taa tiraad maxaad la dhawaaqaysaa shala dalka waaysa? Ninka siyaasiga ma yaqaana. Kan caawa taladu ayaa laleeyahay beenta odagan filla ku kaadi fadhiya. Shala kiilaha sooma ahayn banaanka taagnaa.
Asagoo madaxa meel ugu sarraysa aan la aragoo la taaban soo ninkii lahaa ma ahan. Waa soo baxe arya xaaraanu naagtiisa kula jooga, nin naagtii furay uu ka dhamaado, asagoo dignity madaxweyne soo maray. Caalamka xaggee laga arka marka oon Soomaali ahayn? Nin kule madaxweyne Soomaaliyeed baan soo maray oo kule wiil nin madaxweyne ah leh naagtii uu furay uu xaaraan kula joogaa, xaggee lagu arka? Taariikhda adduunka xataa ma qortaa. Saakaa kii la ii soo celiyey. Haye, kii aan shalay ogaa dhaqan xumadiisa iyo maamul xumadiisaa la soo celiyey. Adigu wadaa lii dhaqaaji shalaba geedaha taagnayd. Dadku lafta aan la tuuri doonin baa lii feenta lagama dhameeyo. Haddaad maalintaad adigu joogtaanna aydna waxba wadi karin, markii la wado oo talada dalka la wadana adiku aad geedaha soo is istaagaysaan. Dadku adika ma idna samaysana. Ilaaha arraxmaanka baa na suubiye. 40 sano baan dowlad la'aan nahay oo laga jecel yahay musuq maasuqa, oo laga jecel yahay corruptionka. Shabaabaa lagu leeyahay. Shabaab waa wiilal Soomaaliyeed, ajaanibbaa ku dhex jiray. Yaa keenay ajaanibka? Yaa keenay? Mid kaloo Soomaaliyaa keenay. Caawa buurahaas laga dagaalamayo oo Siciidani caawa uu ka dagaalamayo yaa keenay? Mid Soomaaliyaha keenay. Adiga halkaa ku dhaafsiisanaya qarannimo aan aqoonin, ciidda iyo qadiyadda aan aqoonin. Caawa Etoobiya haddaad tagtid, hadday si kasta isku qabsadaan, ciiddooda iyo calankooda wax walba ka jecel yihiin. Wadankooda ma baabi'inayaan. Kan Soomaaliga daha waa furanaya. Hadda caawa markuu filada ka tagaya daha waa sii furanaya, miisaska waa sii qaadanaya, wax walba waa bilalaqaysanaya. Ma yaqaano shaksiga Soomaaliga ee qadad wadaniyeed ma yaqaano. Base waxay rabaan in la taageero, indhala-aan inaan ku taageero. Habartu saan baan u eega habra maamiyaysan xishoon baan ku idhi aqsunaasiitaan waxbaa xataa la iskula haraa. Qabyaalad iyo cunfi baa idinka buuxda saad gobolka Banaadir u farfadhidaan. Daarood waaye daasaad isku wada jirtaan. Daarood iyo Dir, jilic iyo jareer wadanka waa wada leenahay, laakiin magaalada Muqdila laguma wada joogaya, lamana wada joogaya, waa lagu kala tegayaa. Waa xaqiiqo. Caawi ogaada, bisha lixaad wixii ka bilowda barina adinkoo ordaysan fadaali waaba dhibkaaba naga harayaba. Xildhibaanadiinu ha yimaadaan meeshii aan tagnaa lagu waxay dooran karaan ha doortaan, laakiin tuuryadiina iyo qayladiina iyo dhibkiinaan ka raysanayna. Caawa kan Hormuud telefoonka haystaaw yuu yahay? Waa Xasan Beesha eebtiis. War furahan keen male, lagama qaadi karo. Caawa hadduu kuwa xarunta Ibliiska jooga ay damcaan in laga qaado 40,000 aa baqshad inta loogu xidhaa gurigooda loogu geynaya si aan looga qaadinba. War taariikhda intaan maqanahay waxbaan baaraa, intaan maqanahay meel walbaan ku foolana. Odaga Jabuutiyaa soo ordaysu kule, waar haddaanu irirka nahay, dee haddaanu irirka nahay. Irir muxuu ku haystaa? Asagaaba gurigiisi dhiiqa iyo xaar looga kala tago. Odaga Jabuuti joogo najiska labada calool leh kaasaa waddankayaga inta imanaya kala wada kuraastayadu xoogaya. Inaan soo noqono ma rabiyo, inaan dowlad ahaana ma rabiyo, inaan sakaraadkaas koomadaas aan ku jirna inaan ku jirnaan la rabaa. Laakiin inta caqliga leh iyo dowladnimadu waa soo noqonaysaa, Muqdilana waa laga tegayaa. Wallaahi oo bilaahi inaana been sheegaynin. Cid idinla noolaan karta waa la waayay. Kii maskiinka ahaa ee wadaniga ahaa ee adika idinku hayb ahaana adinkaa sumcadda iyo sharaftii ka qaadeen. Isma ceshanaysaan aqoon-yahankiina in dheer bari markii la tagana waa soo wada cambaf cambafleedii. Laakiin cod dheer iyo cod gaaban Puntland baan u socda haddii Allah awoodala uu ogolaadee. Cod dheer iyo cod gaaban waxaan ku leeyahay Muqdisho waa in laga raraa caasimada. Wallaahi oo bilaahi biyo kama dhibcaan weeye in la raro oo caasimada laga raro laga tago. Shalay waxaan islaa Koonfur Galbeed ha la geeyo, Soomaaliya oo dhanna ogol bay ku ahayd inaan Koonfur Galbeed geyno dowladnimada oo Baydhaba geyno. Intaan meel ku heshiinayno oo meel la isugu tagay. Caawa Lafta Gareen meel saku ka soo noqday, caawa haawanaysaa, albaabadu saa isugu garaacaya. Nin sodogiis iyo sadigiis iyo naagtiisu u arriminaysay noqdeen. Naagahooda naaga nimanka qaarkoodna naaga waalan baa Alla daba dhigay. Markaasay mid walba adiga kaa dhex arkaysaa, markaasay ayadu isku dhex waalanaysaa. Ninkii caawa xaramku dhex taagay wax allaalihi wuxuu la joogana male. Etoobiya walaalahe wey mar dhow rabaa, laakiin Abiy Axmed kuma aaminayo. Ogow Lafta Garanow, ogow Abiy Axmed inuusan ku aaminaynin, ogow. Shalay markii lagu baryayay tala kuu taagnayd.
Lafta Gareen, wallaahi oo bilaahi, geed yar iyo geed gaaban waxaan u korayay in caasimada Baydhaba la geeyo. Habeenka dhaweed soomaydnan arag dowladda Puntland markii afurka la samaynayay, cunug baa nin baa lagu soo dhex tuuray. Markaasu wuxuu yidhi afarkii baa la ii diiday. Inta qabyaalad ku dhawaaqay, intaas sumcadda ummadda Soomaaliyeed baa sumcadda lagala dagaalamaya. Gobolkaas ifay, dowladdaas ifaysa ee Puntland meesha joogtay ee nabadda iyo baraaraha iyo quruxda ay leedahay baa loo diidaya. Markaasaa mid kale lagu soo dhex tuuray. Daata la isla wada kacay. Haa, albaabadii bay ka xirteen, qabyaalad bay u diideen. Qabiil meeshaan kama shaqeeyo. Puntland qof kasta oo Soomaali ah waa gurigiisii. Ma la rabo in hore loo dhaqaaqo, ma la rabo, lama rabo. Sanad walba bartii in lagu koobnaadaa la rabaa. Ay habarta gobolka Banaadir joogtaa adiga ay kuu arrimiso. War maxaan haysanaa? War maxaan isku dilayna? Hooyooyinku waa kuwii nabadda ka shaqayn jiray ahaayeen. Haye, kuwii guriga hooyooyinka joogay xabsi buu inta macalimaadi la yiri ku gur oo lagu guray baa la garaacay 9 saac habeenimo ayagoo baatiyaa la jiifa. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, inta loogu taga habar walba ruugaga laga garaacay. Habraa waxaa la yidhi xataa ogogalka ma mari kartaan guriga hooyooyinka. Khadiija Maqbuub yaa la geela, lama geela. Jawaar caga qaroofa dhex fadhida yaabar canweynoo saa u canweynoo daba socota ayada maarto la yiri waa Dhulbaanta saa cankal turaada gafuur dibi iyo ayadaa iyadiyaa dhex joogta. Aawa gabdhihiiso kuwa la garaacayso gabdho Soomaaliyeed ma ahayn. Been baad isugu sheekayseen, beenaalayaal baad tihiin, waana la idinka guuraya, waa biyo kama dhibcaan. Caawa ku seexda, xataa ilaa Xalana kuwa jooga aa wallaahi guuraya, Puntland u guuraya. Intii caasimada meel ah aan isugu imaanaynana idinlama joogayno, because dowladnimo ma rabtaan, musuq maasuq, corruption, dowlad la'aan, intaasaa isku rabtaan. Kii idiin yimaado caawa ina Farmaajaad u wada dig iyo damleediin, wax kalena uguma dig iyo damleediin, inuusan yac iska kiin dhihi karin baad ogtiin. Mana rabno, waaba diidnay, annagaaba diidnay. Caawa soo ima maqlayaa nabad iyo nolol maba rabnaba. Nin jilicsan maba arki karaba. Nin waxaa rabaa dowladnimada Soomaaliya cagaha u dhiga ilaa koonfurta Soomaaliya cirifka ugu dambeeya. Nin waxaa rabnaa saa inta cadadiiqda uga dhiga Shabaabka iyo tuugga iyo kan wadanka boobaya iyo guryaha la dhacaya intaba in laga soo celiyo. Maxaa noo ballana? Puntland baa la isugu tegayaa sanad walba. Ha moodinina in inta la idiin dhaafo guryo qaadata. Guryo dowladeed baad dhisateen oo hanti dowladeed baad hoteela ka wada dhisateen oo isbitaalaad ka wada dhisateen oo wax la wada leeyaha dadka u qaybin diideen. Subax walbana laydinkulama ag joogaya. Cub iyo cir waa la diiday. Ciyaalkaa markaa yaryaraayaan cub iyo cir cayaari jira. Cub iyo cir waa la diiday. Dowladnimadu Soomaaliya inay saldhigato oy socotaa la rabaa. Caalamkuna waa ka go-an tahay in la duqeeyo oo lagu duqeeyo meel walba ay joogaan Shabaabkooda. Kuwa filla ku kaadi fadhiyow, adina xisaab baa idii soo socota. Wallaahi baan madaxaan i furan inaan looga tegaynin. Intuu wiilal dhallinyaraa dilay oo laayay oo baabi'iyey inaan looga tegayn. Waa lagu sii daynayaa, heeg baa laidin wada geynaya. Waa wada calaamadaysantiin. Caawa meel ku qorta ereyga aan idin leeyahay. Wasaaradda waxbarashada midka joogaa hebel toobaasi miyaa leeyahay? Faarax hebel miyuu ahaa? Simad buu xoolaha ku shubaa jaamacadda. Inna guryahooday ku dhistaan, iyagaa wada qaata. Kan maaliyadda iisha, kan qorshaynta jooga asagaa qaata. Caawa dowladnimadu bal fiiri, hebel Balcad iyo kii qorshaynta joogay iyo Fiqi Madax Keli iyo Xasan Shiiqooda iyo gobortooriya gobolka iyo maxkamadihii. Caawa dowladnimadu ay Soomaaliyu haysato. Marka laba nin baa hal wasaarad meel lagu tilmaamay, wasaaradda arrimaha dibadda, hal laba nin oo isku cida ay ka wada shaqaynaysaa. Midna wasiiru dowlaha uu ka yahay, midna wasiirkii arrimaha dibadda uu ka yahay. Ilmahoodina waa kor joogto. Xasan Sheekh ilmihiisuna waa usii dheer tahay. Caawa dowladnimada marka la wada wadaagaa, caqligan waa la diiday. Muqdilo dambe naguma waxaysanaysaan. Ha wadankale anaa ka madaxweynaha intuu Siciid ayeeye buuraha kasoo noqonaya. Buurihii waa soo dhammaadeen, hadda waxyar baa haray. Ciidanka Puntland gul iyo gobonimaan idiin rajeey. Wallaahi oo bilaahi, meel kasto aan jooga faatixadaan u maraa wiilashaas. Meel kasto aan jooga, intii dhimatana jannadii udgoonayd Allaha ku casuuma, inta noolna, inta dhaawacaana Allaha caafiyo, inta dhimatayna Ilaahay jannadii ha geey.
Guul iyo gobonnimo. Silic ku nool baa liya 30 guursataa dhaantay. Intaan silic ku noolaan lahaa, 30 anoo guursadaa iiga dadnimo badan. Saaka Siciidani intuu xayaato xumo degaankiisa iyo dowladiisu ay ku noolaan lahaydna saaka banaanku dhigay. Ninkee siyaasi ah oo la tartami kara marka, oo ii imaan kara, oo dalka jooga? Meeshaan anaa ku sima ka ah. Intuu buuraha ka soo degaya Siciid Ayeeyo, campaigner buuxa oo weliba farta ka xiranna waa aniga. Soomaali inta caqligalana saasay ugu dabafeelaysaa, laakiin nin inta waddanka ka maqan ee dowlado shisheeye dhex jiifa, cid wax ka qoraysa lama arko. Subxuu yimaadana kule haddaa kooy, haddaa imid, waa diidne. Yaan raacayaa? Qaranka midka u hiilinayaan raacayaa. Siciid Cabdulaahi Deni caawa Puntland soo kama soo jeesan, cirif soo uguma dhegana. Caawa Galmudug, Galmudug buu wax ka xoreynaya. Indhiinoo shanta adinka arki doontiin. Saa sidii loo soo wado, loo soo wado, loo soo wado, Xamar inta lagu dhaafo baa waxaa la rabaa ilaa koonfurta Soomaaliya diyaaradaha iyo dadku inay wada socdaan. Laakiin Xamar dambo la isku gumaysto, Jawaahir Cagaqaroofo inta habra soo wadata iyo odaga alwaaxa u ego ra'iisul wasaare beenta ah, qarfaadhuglaha tuuga oo beenta ah, inta soo kacaysata waa tagi lahayn, hilibaan geeyhaynaa, hilib aa la geeyhaa, buskudaa laga hala xirxiro, hala xirxiro. Naa waxaa idhi, miyaysan xishoonin? Cawra waa ayaga, miyaysan xishoonin? Baadi idinku raagtana inaad leedihiin baad ismoodaan. Baadidan waa idinku raagtay, laakiin waa la dhigayaa. Wax badan baa waxaan idiin sheegay labadiin dhindhood ku aragteene. Bacasaana waa soo kala baxaysaa. Odaga Lafta Gareenoo xaramka meeraysanayana, xaramka Alla kaama aqbalo. Anaa caawa kule, Alla kaama aqbalo. Qoladii wax aad u haysaa waa hoday. Ummadii Soomaaliyeed waa hoday oo Koonfur Galbeed joogtay. Xaqii waa u diiday inay dadka la qaybsadaan. Bal ciidankoodii baa caawa mushaar la, wallaahi oo bilaahi, goraygaa ka adaafaya caawa. Waa albaabadeedii baa saa wada shanqaraya. Shalay markaan aniga duulinayana waxaan islaa meesha caasimada tumbareeriga ah intaan caasimad meel ka dhiganayna adgeysaan. Soomaaliya oo dhanna raalli bay ku ahayd. Saaku xaramka dhex taagay, ilaa adiga kuma soo sirin, Koonfur Galbeed dadkii joogaan soo sira isagoo leh. Caawa caqligaad marka la joogtid, aniga naagi naag asaagay ima dibri karto. Inaan nin dibriyo ma ahane, wallaahi base intaan u anweynaa ninkaas aan u qaylo dhaaminayay, shacabka Koonfur Galbeed joogaan u qaylo dhaaminayay. War dowladnimada, war dowladnimada, war dowladnimada aan lahaa. Subaxa saakaya yaa helay? Puntland baa la geenaya. Meeshu waa meesheeda kale. Caasimadda tembareeriga ah oo doorashada xor iyo xalaasha la dhigayo waa iyada. Sanduuqyaa marka dambena naloo dhigaya. Markuu Siciid Cabdulaahi Deni xoraynta uu ka bilaabaan ku iri ilaa Galmudug asaga iyo Qoorqoor ay iskala soo bilaabaan, Beledweyne la geeyo, adduunyo la geeyo, diyaaraduhuna ay garaacaan, koonfurtana waa laga soo garaacayaa, waa la nabadaynayaa dalka. Caasimadana meeshii laga dhigayo Soomaaliya u taalla. Laakiin waa hadalkan idiin sheegay, waa biyo kama dhibcaan, waa laga rarayaa caasimada dalka. Caawa intaan idiin sheegaa faahfaahin idinkugu filan. 3 sano markii la gaara bawdka lagu soo istaagaya. 91-kii maxaa dilaacay? Qaxootiyaan noqona anagoo dhoocilaha wadankii ka soo baxnay, ilaa saaka iyo malahaadana banaankaan taagtaagana anagoo daanyarow eg. Caalamkii oo dhan baa nala yaabay. Maxaa 91-kii la helay? Khasaaraa la helay. Ilaa yoomulhaada subaxa saakeen waa la joogaa. 3 sanaa la joogaya. Maanta dambaa waxaa lagu leeyahay inta geel lagu qorta 91-kii, 91-kii baa loo noqonaya. Haye, bal jagada qabo adigu, wad 91-kiina naga daa. Nabar aan ilownaha nagu xogxoqiina naga daa oo nawad. Ma ku wadi karo, aduu kaasoo horjeesanaya subaxa damban, asagiyaa isduqaynaya. 24 saacay Puntland ku baaba'aysaa. Dowladda Puntland 24 saacay ku baaba'aysaa. Ha hebelow joog, joog, Lafta Gareenow joog, ha Qoorqoorow joog. Waa la wada hogan yahay. Nin walba wuxuu ku leeyahay anigu bad ma haysto. Ma Koonfur Galbeedaan caawa bad haysanin? Macbil intay dhigato caalamka u ogolaa, macbil intay dhigato ay waxeeda kala soo deg karto, laakiin bahdi baan jirin. Siyaasiga Soomaaliga waa halkaas dhowrka malyan oo la siiyo ku facya. Turkiga gurya laga wada gadanaya qasriyo ah. Maalinta dambe waa la wada degay. Gurigaas karfan ma laga gadi karaa? Adinkaan idiin dhibay maydkiisa xataa hadduu dhinto xataa soo xaaraan iyo xaqdara kuma ah. Ma yaqaano shaksiga Soomaaliga ah. War 91-kii aana xasuusinine, 91-kii ilownaye, nabad oo na hogaami.
Kuma hogaaminayo, never. Habaraa soo ordaysa marka iyo oday habraha aa ugu daran aa soo baxay, markaasee mashxarad iyo jaan rogan ayadoo qayl dhaaminaysa. Kuwaan baaba'aya maxay ahaayeen? Kuwaan dagaalka ku jiraa maxay ahaayeen? Oday helikabtara raacaya oo dadka qawda maqasi waxnaha u qaban ah aa lagooga alagasaya. Markaasa waxaa lagu leeyahay "Atatatatatatata. Ah, dal xoreeya, dal xoreeya, dal xoreeya, aw dal xoreeya, candha xoreeya weeye." Qabuura fakte Xasan Beenaale. Wallaahi intaad dalka ka tegaysid ee dowladnimadu beenta aad ku joogtid lagaa qaado oo aad saaxiga sidaadii aad ku soo noqotidna inaa laga bal hantidii aad dhacdaa lagaaga daba tegaya. Safiir baa imanaya, markaasuu ordaya, agaasimo meel looga baahan yuu dhex taagan yahay. Sharafta laydinka qaad. Xasaa lagu leeyahay waa dowlad. Ninka gurigiisii ka dhici waaya, maatadiisii ka dhici waaya, aniga dowladnimo ii samaynaya miya? Ninka wiil yar asagoo nin madaxweyne wadan a la jooga bartaa sujuudda laga togtay baa wuxuu ileeyahay dal baan xoraynaya. Kan la dilaya maxaa loogu dhex dila biyaha dhexdiisa? Dida la xoraynaya. Hooyadan masaakiinta maxaa cagaf cagfa loo geliy? Maxaa qabuurahan loo fagay? Maxaa shalay Etoobiya cadowaan ahayne saaka wiilka Soomaaliyeed ee dhaawacmee shisheeyaha la dagaalamaya loo geeya Etoobiya, Addis Ababa loogu daaweynaya? Caawa dalkuu xoreeyasi. Naayaada beenta dadka kala kortaga, been aad akrisaan waa la diiday. Nooma madhooka madhookaynaysaan annaga. Siyaasi maqanow, ha ku tashan dalka inaad madax ka noqotid. Ninka furinta dagaalka istaaga baa dalka wax kala, ninka Siciidani garabkiisa soo istaaga baa dowladnimo kula soo tartami kara. Laakiin intaad qurbaha wada joogtaan oo sidaydoo kale dalka aad ka wada maqan tihiin, guryaha aad joogtaan jooga. Dalka Siciidani baa nooga madaxweyne ah. Anna kusimihii baan intuu sii maqan yahay, buuraa ku maqan yahay baan kusime kasi ah. Bal heestii iigu soo celi, heestii iigu soo celi. Allow cabsidaadan cidlow fadhiyaaye Soomaaliya caymi. Oday maqanow, waa ku soo tashan dalka. Oday dalka dhibaatadiisa aan wax ka ogaynow, ha imaanin. Puntland yaa garab istaagay? Siyaasiga garab istaagay oo furinta dagaalka wiilasha u raacay oo caawa dhignati iga gadi kara ma jirto. Nobody. Ha isku soo ceebaynina inaad dowladnimo madax ka noqotaan. Anaa caawa idin leh. Kuwa Kenya joogow, dhagaysta. Wiilashayda halkaa ku baabaayo dagaalka ku jira miyaad garab istaagteen? May. Siciidani ninkaa garab istaagay oo siyaasiya u tegay, hayse soo ceebaynina. Dowladnimada ninka majaraheeda qabanaya baan raacaynaa. Waayo Siciid Cabdulaahi Deni hayey eestayadii. Maxaa colaadda igu raajiyey? Ku dhaarto. Yaa midabkaaga lagu Ku siiya cadkeyge cawaala. Inaadan cidlooban ku siiya cadkeyge cawaale ha ooyin. Calankii Puntland baa ku yaal cirifkaaga. Calankii Puntland baa ku yaal cirifkaaga. Calankii Puntland baa ku yaal cirifkaaga. Caddaan ka muuqda caaniya nabad weeye. Cawaala ka muuqda caniyo nabad weeye cawaala weeye.
Nadiifa waa ku salaamay. Nadiifa Yuusuf waa ku salaamay abaay. Hana Saalax, gabdhaha halgamaaga wada ah, soo dhawaada.
Cabsidaadan cidla u fadhiyaaye Soomaaliya caymi. Rabow, cabsidaadan cidla u fadhiyaaye Soomaaliya caymi. Waa jira ciidan cidiisa ilaashi. Ee ka carooday rag ciil bixi waayey. Ma jira ciidan cidiisa ilaasha. Rabwee ka carooda rag ciil bixi waayey. Dhawaan cadowgaagu cabaar ku ladayne caloosha ku hayso. Wallaan cadowgaagu cabaar ku ladayne caloosha ku hayso.
Fanaankaas waa salaamay. Nasteexa Indho waa salaamay, ayadana dadka aan heeseeda soo qaatay ka mid tahay. Dhammaantiin iyo dhammaanteen oo isku duubanna isku soo noqod wanaagsan oo dambe oo xiise leh. Fardowsa.